Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa lixaad. Ajendaha waxa uu ahaa ansixinta xubnaha Guddiga Wadajirka ee Dastuurka. Kulanka waxaa shir gudoominaya Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana dhinacyadiisa fadhiyay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ugu horreynba waxaa la guda galay guddiga dib u eegista dastuurka ee Aqalka Sare ku matali doona labada aqal ee baarlamaanka. Halkaasi waxaa ka akhriyay Axmed Yuusuf, ku-xigeenka xogeyaha guud ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Guddigan oo dastuuri ah wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood oo shanna ay ka imaaneyso Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xubnaha Aqalka Sare ka imaanaya: Senator Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka socda Galmudug, Senator Iftin Xasan Iimaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Somaliland iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland.
Intaa kadib ayaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Cabdi Xaashi waxa uu sheegay inay cod u qaadayaan guddiga dastuurka ee Aqalka Sare. Cod gacantaag ah ayaa markaasi la qaaday. Natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
44 xubnood baa xaadir ku ah halkan. 43 way oggolaadeen, hal qof wuu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la ajligeed ansax buu ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Golaha Aqalka Sare ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka shaqaynayeen dhismaha guddiyada Golaha Aqalka Sare, iyadoo guddiyada kalena ay haatan ka shaqaynayaan, maalmaha soo socdana lagu dhawaaqi doono.